Ka doona isagunbaa biilka ka doona, kala barh buu soo qarsadaa, kala barh buu ii keenaa, wixiiba isgaari waayey, ilmihii yaraa caanihiisii. Anigoo yar oo ku siganaya in dhiikar iyo sonkorba igu dhacdo, oo ah ilmihii yaraa markaa ii jiro, iisoo weynaa, 6 bilood gaadh, hooyo weli lama hayo. Marka ilmaha yar saa ii seexdaba, ta aniga iigu soo xigta hablo ayaan ku idhahdaa, saa usii ag fadhiso ilmaha yar, wadooyinkaan saa usoo maraa, wadooyinkaan saa usoo maraa, suuqaan soo aroorta hore suuqaan tagaa, suuqaan soo maraa, bal meelaha inaan hooyaday arko.
Haye.
Cabdilqaadir oo ilmihii 6 ii gaadh, 9 bilood ii gaadh, sanad ii gaadh, gidaarada ku kac, socoy, iska socoy, iska dayac kor. Anigu intii hooya siin karaysay ma siinaye, waxaan siinayo ma hakranayo, haddana de waxaan siinaya way gaaban tahay, garashadaydu way gaaban tahay, korintaydu way gaaban tahay, sidii hooya ilmaheedu korinaysay u korin maayo, anigii waxba kama weyni.
Haye.
Iska dayac kor, caruurtii isku jabiyay oo intii kale oo dhan wada fadhiisiyey oo ku khasbay inay amarkayga qaataan oo aniga taladayda qaataan oo wax kasta dil iyo canaan iyo wax kasta iskugu daro. Caruurtii intii kale isku jabiyey, wiilka aniga igu xigo, dee anigaba iga xoog weyn oo anigu isaga lafahayga aan uga boqo maahaane.
Haye. Ilaah hablo walaal aana waayin. Habluhu waa janno. Walaal haddaad la dhalatay way badbaadin kartaa reerka dhan. Hadda hooyadii waa waalatay, iyadaa buuxisay booskii oo dhan. Ilaahay ha idin sharfo hablaha Soomaaliyeed ee quruxda badan leh meel kastoo adduunka ka joogtaan. Ilaahay maalinta aakhiro abaalkiina jannaha ka dhigo. Habluhu iyagaa intaasna soo leekeysiiyey, ama hooyo ha haato, ama walaal ha haato, ama inaadeer ha haato, ama xaas ha haato. Allah idin barakeeyo. Ku soco.
Cabdilqaadir oo haddii ilmihii yaraa sanad iisoo gaadho, ilmihii yaraa sanad jiro, ayaa waxaa dhacday maalin baa waxaa la yiri, hooyadaa ma heshay? Islaan igu tiri. Markaasaan ku uri may, sidii baa loola yaho, xaafadahoo dhan de jaarkao dhan way ogyihiinoo jaarku way naga warhayaanoo mid eedo noogu beegan baa marmar noo timaado, saa noo soo eegto, markaba naga tagto, cid kale nooma timaado. Ilmihii yaraa hadda gacantaan qabsadaa markaan hooyo soo raadinayo. Islaan markaa miyi ka timi ayaa maalin waxay tiri, waxaan kusoo arkay gabadh sidaa u eego, sidaa u eego, sidaa u eego. Markaa tilmaantii hooyaday bay bixisay. Miyiga halkaasa ayay joogtay.
Haye.
Miyiga halkee abay joogtay? Miyiga halkaasa. Miyigii islaamaan wareystay, miyigu waa kee? Waa kaasoo halkaasoo wakaasoo wakaasoo. Xagee loo maraa oo yaa raacaa oo gaadhigee raacaa? Gaadhi lama raaca baa laygu yiri, kuwa caanaha aroortii keenaya ayaad galabtii la caraabaysaa ee ilmo yar baad haysataa. Islaan yaroo jaarkaabaan ku eedo, ilmaha yar iisii hay, eedo caruurta iisii ogow, eedoy aan reer miyiga raacay ila raadi eedo hooyaday. Markaasay igu tiri waaye.
Haye.
Qolo reer miyi ah oo caraabaysa ayay igu dartay.
Haye.
Reer miyigii baan raacay. Reer miyigii haddaan raacay, Cabdulqaadirow, oon miyigii yaraa tegey, oo laygu yiri dee miyigu markaa maaha dee reere isku dhow dhow maaha, oo halkan reer baa degan, saacad ama 40 daqiiqo kadib reer kalaa degan, haddana reer kalaa halkaa degan. Islaam baan weydiiyo, islaam baan weydiiyo, haddana islaam kalaan weydiiyo, kuwii aan la caraabayo. Islaamba marka waxay igu tiri, niman geel jirayaal ah oo geel haysta ayaa qof dumar oo xanuunsan lagu sheegayay. Xaggee eeda joogaan? Halkee? Waa geel jirayaal baan u tegaya, waa keligay, cidiilama joogto, cadow madow, wiil ma wato, hub ma wato. 11 sanaan markaa jira, 12kii baa gelaya.
Haye.
Xaggee eedoy geeljirayaashu ay joogaan? Markaasay igu tiri, halkaasay geel ku haystaan. Markaasaan ku iri, eedoy tilmaanku ma garanayo, cid i raacay, cid aan u tago, gabadhaa waa xanuunsanaysaa, waa hooyaday. Waxaan doonayaa inaan hooyaday soo kaxaysto, hadday iyadii tahay, haddaan iyadii ahayna aan kasoo noqdo, caruur yarar baan ka yimi. Qisadii baan uga sheekeeyey hooyaday say waalatay, islaantaa baasi warkaa baasi noo keentay, odaygii baasa ay aabahay islaan baas u keensaday, waxba wax wada baas, ilmo baas ay u dhashay, balaayadaa baasi gurigaygii ay burburisay. Islaantii taasi ii iibsay, inanta yare waxa wada baas sheegaysa.
Haye.
Waxay tiri, waxaad samaysaa, caawa iska seexo, berri baan cid kugu daray. Habeenkii iska seexday, subaxii islaantii adhigii la dareeriyey. Galabtii bay igu tiri, markay reer miyigu soo noqdaan geela soo xiraystaan ayaan u tegi doonaa, anaa ku kaxayn. Waaya halkan aan ka baxnayo, Hangool bay halkan ka qaadatay islaan yaroo dee reer miyo beesha degan oo dee la garanayo, oo aniyo islaantii isku daba gudhub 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 isdaba nidhi. U tagnay geeljirayaashii. War iska warrama, fiicantiin? Waan wanaagsannahay, xoolaa naga lumay, baadi baan raadinaynayo. Baadi baad raadinta, islaantii hebel soo fadhiiso halkan. Islaanta da way garanayaano, tu yar baad wadataaba maante. Way noo soo dhigeenoo caano iyo waxay noo keeneen hadhuudh.
Haye.
Caanihii iyo masangadii hadday noo keeneen, oon halkii iska joogno, cabaar fadhino, ayaa waxaan maqlay qof dumara gudaha ka qaylinaysa. Islaantii baan qanjiiriyey. Cabdilqaadir oo tooshir islaantu sidatay bay isiisay intii nimankii geela noo soo lisayna ku maqnaayeen. Tooshkii baan qaatay, gudihii baan galay. Qolka yaray ka qaylinaysa waa hooyaday, lugtay ka xidhan tahay, waa xaamilo.
Yaa.
Way adkaanaysaa, waa hooyo, sidii bay u xanuunsanaysaa, way iska qaylinaysaa. Korkeeda say u eekaatay, nabarada korkeeda ku yaala, xadhig baa lugta kaga xidhan. Qof caadiya oo maskaxdiisu joogto wuu iska furi karaa. Way iska qaylinaysaa, fadhidaa, waa caawo iyo habeen dambe.
Laa xawla walaa Laa xawla walaa quwata ilaa billaahi alcaliy alcadiim. Islaantii dhammaydee waalnayd hooyo. Haye.
Raggu ma xishoodaan, xitaa qofka waalani ka badbaadi maayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, haddaan saa u galay, waan ilmeeyey, waa alladii aan idhi. Islaanta way dareentay inay hooyaday tahay. Waan ilmeeyey. Islaantii baa ii timi, waxay igu tiri, ma iyadii baa? Haa. Xadhiggii baan ka soo furnay, waan soo kaxeeyey. Caloosheedu waa geg, waa caawo ama habeen dambe, waa sagaalkeedii wuu go'ay. Waan soo baxnay banaanka, waan soo baxnay. Islaantii way la hadashay, waxay ku tiri, war gabadha tan masaakiinta idiin timi keebaa guursaday?
Haye.
Hebel baa guursaday, hebel kale way isku turtuureen. Yay ahayd, miyaa taqaanaa? War maxaan u aqoon waaye? Gabadhu waa inaga, waa reerka. Islaanta hadday ku tiraahdo magaalay ka timiyo, waa qansaxaa fog, waxay odhanaya, ee maxaa kaa galay qansaxa? Waa geeljiruhu dee ma naxo, geeljirku qowsaar ma naxaan, shaqadooda iyaga waxaa ma aha.
Haye.
War gabadha waa inagoo, gabadha waa reerkaygo, waa faamilkaygo, in badan baa la raadinayo. Dee gabadha aad soo guursateen, islaanta xoog baad ku haysateen ma laha. Hadday tiraahdo aniga islaanta buu ina dilaya.
Haye.
Gabadha aad soo guursateen inay tan ahayd maan moodayn, ee ma tanay ahayd gabadha, ayay ku leedahay islaantii. Royalo wuxuu yidhi, haa, hebel baa guursa. War anigu maan guursana, hebel kale ila waa la isku qabsanaya. Haddii la yidhaahdo qof, hal qof midna ma rabo inuu dee gabadhii halkaas waalnayd ee halkaa joogtay ee ilmahan wax dhala xitaa aanay garanayn inuu mid kastaaba yidhaahdo ma doonayo aniga iskale. Way isku turtuuraya.
Haye.
Hebel baa may hebel kaluu ahaa. War ma ahayn aniga, hebel buu ahaa. Markaan arkayna isku aniga ilmada way iga socotaa, ay isku kay tuurtuurayaan oo midba mid ii dhiibayo, midba mid isku tuurayo, ayaa waxaan ku yidhi in aan kaxaysan hooyo, ina mari. Markaasay tahay waa xaamile. Xaamilena ma kaxayn karne, socodkii intii aynu soo soconaynay in laeg baynu soconaynay, hadday doonto jidkay ku foolanaysaa, maynu iska joogno caawo. Waxaan ku yidhi, miyaad joogaysaa adigu caawo? May iska jooga adiga iyado joogi maayo baan ku yidhi, ina mari, hadday jidka ku foolto jidkaynu kaga dhalinayna.
Haye.
Cabdilqaadir ow, gacmahaan soo qabanay, way soo socon, ma socon karayso, ma dhaqaaqi karayso. Sanadkaa aanu la-ayn way fadhido, lugtay ka xidhnay, socodkii ilowday, lugaheedu socodkii ilaabe, lugaha way ka barartay, jidhka way ka barartay, way wada barartay, nooc kale u ekaatay.
Subxaan Allah.
Urta ka soo uraysa, habeeda geelay ka soo uraysa, ila niman maalintii oo dhan geel raacayo, geel jirayaalabaa habeenkii o dhan meesha ku haysta, habeeda geela ka soo uraysa. Nolosha siday u eeg tahay, timaha siday u raamaysteen, jirkeedu waa wada saas uu ku xagxaganaya, gacanteeda asaa u qabanaysa, qolofta ka sarreysa, mid kalaa ka sii sarreysa, mid kalaa ka sii sarreysa, jirkeeda dubkan inta nool iyo inta dhimatay, inta dhimatay baa badan.
Subxaan Allah, subxaan Allah, inaa lillahi wa inaa raajicuun.
Waan soconay, waan soconay, waan soconay, waan soconay, xoogaa baan soconay. Xoogaa markaan soconaynay ayay fadhiisatay oo way qaylinaysaa. Markaa fooshi baa qabatay socodkii already, fooshi ilmihii hagaag buu soo hagaagayba. Waxa weeya xaaladii inay umusho u diyaarsan tahay.
Haye guys, like oo ilowdeen. Hal mar intiina soo gashay, please like saara. Haye.
Cabdilqaadir oo way fadhiisatay halkii cidladii bay fadhiisatay. Cidladii markay fadhiisatay waa kaymo cidlo ah. Waa isla habeenkii waan tagnay, adigu ilaa 4 saacadood baan usoo soconay. Meesha geeljiraho aada reerka ugumay dhoweyn. Waan nimi, islaantii waata dee aroortii gurigeedii iyo xoolaheedii iyo waxeedii baa ka baylaho, intaasayba asxaan iigu samaysay. Waa anaga nidhi aan noqono, waan noqonay. Xoogaa markaan sii soconay, adigu 30 daqiiqo, 40 daqiiqo ilaa 50 daqiiqo aanu ka soconay, nimankii ka soconay, ay hooyo fadhiisatay. Way qaylinaysaa marka, way qaylinaysaa, way cabaaysaa, fool bay ahaysa, ma garanayso, qof maskaxdeedii joogta maaha, qof kula hadlaysa maaha, qofka odhanaysa waxaasaan u baahanahay maaha. Halkii bay oohin la fadhiisatay.
Inaa lilaahi wa inaa raajicuun. Bal adu waxaad sawirataa hooyadaayo waanayd oo intaasoo bilood aad la-ayd, iyadoo uur la soo kaxaysay, niman ka soo furtay, meel cidlo oo miyiya maraysa, intaasoo bilood xidhnayd, socodkii ilowday, xaamilo ah, qaylinaysa, meel cidlo ah duur kuu fadhiisatay. Naftuba arma halkaa kaga baxdaa silacaas. Ku soco.
Cabdilqaadir oo makiinad ma sidano, wax lagaga dhalinayo ma sidano, wax kale lagu tolayo haba sheeginba, irbado suuxiso iyo kababso haba sheeginba. Gacmahayga xitaa biyo ma sidano, biyo xitaa ma sidano, oo islaantu dee intan safar umay arkayn. Maryo ma sidano, ilmuhu hadduu dhasho xitaa aan ku qabano. Waa kaymo cidlo, hadday halkaa ku dhalato islaantu waxay leedahay dhiiggeeda waxaa soo urin doona bahalada inoo soo urinaya. Islaantu iyadaa meesha garanaysa, waxay leedahay hadday halkaa ku dhasho bahalada inoo soo urinaya, caawa bahal baa meesha inagu leyn doona.
Haye.
Ee ma noqonaa, ma noqonaayo nimankii ma ku noqonaa, ma noqon karayso. Ee islaantu de waa islaan weyno, way tijaabisa, waxay tiri ma noqon karayno. Ilmihii waaba soo hagaag madaxiisii, ilmaha madaxiisii baaba taabtay, inuu dhasho unbaa hadhay.
Haye.
Maxaa xala marka? Tala way nagu soo yaraatay. Bahal markay tiri naftayda waanu baqayaa, hooyaday waanu baqayaa, caruurtayadii ayaan kasii fekeri doonaa iyo dayaca haddii anigii hooyadayba halkan bahalku caawa nagu cunayo islaantan. Islaantii yareed halkii bay fadhiisatay, way kacday, meelahaasay eegtaa, way fadhiisataa. Tooshka markay ku qabatay eegtay, tijaabiso islaanta hooyo in ilmuhu soo dhashay in kale, markaba leyrhka way baktiinaysaa, bahalaa inoo soo raacayay leedahay, xaaladda way nagu jaq.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkii hooyo way qaylinaysaa, way qaylinaysaa, waxay leedahay afka ka xidh, afka ka xidh, ma qof fool haysaa afka laga xidhi karaya, afka ka xidh, qayladeedan bahalaa inoo soo raacaya. Islaantii kolba way kacdaa, kolba way dhaqaaqdaa, kolba way kacdaa, kolba way dhaqaaqdaa. Mararka qaar islaantu waxay doontaa inay naga tagto oo iska tagto, oo de marxaladan dee may filanayn, khayra falin sharba kuma yimaadaba islaantu markaa taagan tahay. Marxaladan may sugayn oo dee in halkaa cidlada hooyo ku foolan doonto waqti kaga dhici doono waxaan oo dhan may filanayn.
Haye.
Cabdilqaadir oo halkiibay hooyo ka qaylinaysaa, halkiibay hooyo. Marka maqribadii bay ahayd markaan soo tegaynay, adigu tobanadii, koob iyo tobanadii baa nimanka u nimi, isla koob iyo tobanadiiba waan kasoo baxnay. Waa 12kii habeenimo qiyaas ahaan markaan qiyaaso, waa 12kii habeenimo.
Haye.
Islaanta kolba meelahanay eegtaa, kolba way naga dhaqaaqdaa. Markaasaan ka daba tagaa, eedo kaalay, eeg bal eeg eegtan. Waxaan u leeyahay cimri dherarsi inaan islaantu naga tegin waan ilaalinayaa, islaantiina waan ilaalinayaa, hooyana dhinac baan ka ilaalinayaa, dhinacna waan ka cabsanayaa. Eedo kaalay, eedo, eedo eeg, eedo ilmihii uu soo dhashay, eedo oohin baan maqlayaa, eeg bal eedo, waan ku mashquulinaya, oohinta xaggaan ka maqlaya. Ilmadu way iga qubanaysaa, ma istaagayo, ma istaagayso. Gebigayguba cabsi baan saa u dubaaxinaya. Sanqar yar geedo magaalaan ku dhashay, magaalaan intaa kula ekaaday, miyi waa maalintii koowaad, kayn cidla ana warkeeda badda.
Haye.
Saasaan u dubaaxinayaa. Sanqar yar haddaan oo dhirtaa maqlo, waxaan isleeyahay ma bahalkii islaantu sheegaysayba soo gaatamaya.
Haye.
Cabdilqaadirow fooshii kusii kululaatay, hooyo aad bay u qaylinaysaa, way aad bay u cabaadaysaa, xoog bay weliba u qaylinaysaa. Sii badatay fooshii, sii badatay fooshii, sii badatay fooshii. Kolba islaantu way tijaabisaa, sii badatay. Qof haddaad leedahay gabadha markay umulayso waa lala hadlaayo, awood isku yeel baa la dhahaayo, ilmaha soo riix baa la yidhaahdaa, baawar iskeli baa la yidhaahdaa.
Qof waxaasoo dhan laleeyahay haddii laleeyahay garanaysa ma aha. Waa in la iska sugo xilliga ilmahaasi isagu uu imaanayo, dhalanayo.
Haye, alxamdulilah dhaha intiinaan dhibaatadaas kale la kulmay. La in shakartum la asiidanakum buu Ilaahay yihi, la in kafartum fa ina cadaabi la shadiid. Alxamdulilah dhaha marka waxaan kala maqashaan. Ku soco.
Halkiibay hooyo xoog u qaylinaysaa, halkiibay hooyo xoog waxay islaantii waxay igu tiri, nimankii baan inoogu yeedhayaa, nin inala joogo ina waardiyeeye, hooyo lasii joog. Ala eedoy, hanaga tegin, ala eedoy, haynala joog, ala eedoy, dhabarka aniga ii saar, waan qaadaya, dhabarkaan ku qaadayaa, nimankii baan ku wada noqonaynaa. Ma qof xaamila oo aniga i dhashay baan qaadi karaya?
Haye.
Islaantii waxaan ku idhaahdaa, shalmadii dhexda mara yar baa dhexda ugu xidhan, maradan dhexda kuugu xidhan maaragtay, ilmaha yaraaya aan korsaday uunba bay ila noqotay de, ilmihii yaraaya sanadka jiray, maradan dhexda kuugu xidhan dhabarka ii saar, dhabarka iigu xidh, waynu qaadaynaa ilaa iyo nimankii waa la tegaynaa. Ma qaadi karayside, qof uur loo xaamilo oo calooshii halkaa joogto dhabar ma taari kartide, geedkan yar sii hoos fadhiisto, iskasii joogo. Eeday, bahal baana cunaya, eeday, hanaga tegin, eeday, iska joog, eeday. Cabdulqaadirow, haddii aan nafba ka quustay oo aan muraara dilaacnahay oon halkii joogno ayaa marba islaanta markay tagtoba ilmihii baa ooye kaalay aan ku lahaa, ayaa Ilaahay ilmihii umuliyey oo Ilaahay soo saaray ilmihii. Ilmihii waa kan dhashay, xudunta wax lagaga jara lama hayo, wax lagu qabta lama hayo, umushan biyo aan ku qabana ma hayno. Si noocba ma nihin, dee noocba ma nihin.
Haye.
Marada yareeda dhexda ugu xidhnayd islaanta ayay ilmihiisaa ugu duuduubtay. Shalmad yaroo aan soo qaatay anigu aan hagoognaana waan kusii duuduubay. Ilmihii bay ii dhiibtay, ilmihii baan saa u haystaa. Ilmihii weli xuduntii way ku xidhan tahay.
Haye.
Xuduntii waxaanu kaga jarna ma hayno.
Haye.
Cabdilqaadirow, ilmihii haddaan halkaas saa ula fadhiyo oy hooyo halkii ka qaylinayso oo ay dhiig baxday, ayaa abkay dugaag wixii keynta joogayba dhiiggii soo uriyeen, way adkaanaysa.
Acuudu billaahi min ashaydaani arajiim. Yaa.
Abkay dugaag wixii keynta joogayba dhiiggii bay soo uriyeen.
Haye.
Wuxuunbaa saa u ordaya, weligay anigu bahal ma arag, wuxuunbaa saa u ordaya, wuxuunbaa soo gurxamaya, waxbaa sanqarhaya, waxbaa soconaya, waxbaa guuxaya, daahaya, weligayba aanan maqal. Islaantii waxay leedahay, maanta laynoo yaaba, maanta hangoolkeeraa bay sidataa, marba saa wax ugu waabinaysaa. Markaasaan saa usoo ag fadhiistay oo dhabarkii waan iska ilaalinaya oo dhinaca waan iska ilaalinaya, oo meelaad ku tiirsato xitaa oo dhabarka ku tiirsato oo istaado dhabarka bal dhinacan xaggaagan hore adaaba eegaya, bal dhabarka yaan lagaaga iman xitaa ma jirto.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Haye.
Ilmihii baan sidaa, ilmihii baan saa u hayaa, hooya halkan ay kala taalaa, iyadoo bahal iyo cabsi iyo waraabaa ciyaya iyo bahal kalaa halkan soo gurguuranaya iyo meelahan dacawa kusoo jirta iyo waxaas iyada shaqadeeda maaha. Dee ma qof maskaxdeeda joogtaba maaha, qof cabsanayso cabsi iyo waxaasi haysaba maaha.
Haye.
Way tamar dhigtay, laakiinoo markii horena dee reer miyigaas maantii oo dhan ma gaajaysiin jireen oo geel jirku ma ka maqnaan jiray, habeenkii uun caana ma siin jireen. Way tamar caawa dhanna ma foolanaysay, way tamar dhigtay, tamar dhigtay, tamar dhigtay, tamar dhigtayoo markii ilmihii Ilaahay kasoo saaray saasay isaga taalaay, way jiiftaa, hadal male, dhaqdhaqaaq male, socod male, kicis male, halkaas iska jiiftaa, wayna dhiig baxday.
Haye.
Cabdulqaadirow, islaantii waxay tiraahdaa, bal maxaa soo watay, bal maxaa soo watay, bal miyay waaga iska sugto, bal waani muxuu ku yidhi iskala seexda nimanka, ma iskala seexato, bal inkaar bay qabtay. Islaantii anay caaysa, inkaaraysa, hangoolkiiba marba dhinac saa ugu waabinaysa oo dhinac saa iyadaa hangool sitay, anigu waxba ma sito, anigu caag baa noqday. Keliya waxaan sugaya aniga ilmaha yar hal mar bahalku intuu afka nagashanayo.
Haye.
Cabdilqaadirow, way adkaanaysaa sheekadu, way xanuun badan tahay, way calool xumo badan tahay. Hooyo soo fadhiisisay islaantii, hooyo markay soo fadhiisisay, naakacabal socda, aynu soconno bay tiri, aynu soconno ilaa halkan haddaynu saa isku horjoogno, bahalladan saa isku horjoogno wayna qabanayaane, aynu soconno.
Hooyo waan soo kicinay. Hooyo markaan soo kicinay, garabkayga saa u qabsatay. Garabkayga markay saa u qabsatay, ilmihii yaraa sidan aan u hayaa oo xuduntii weli ku taalo. Wixii de laga jari jiray oo dhan ba dhakadayda saa u saaran yihiin. Hooyo saasay u haysataa garabkayga. Saasaan gacanna ilmihii yaraa baan ku hayaa, gacanna iyadan dhexda saa u hayaayo, way soconaysaa, saasay ii garab socotaa. Waan baqayaa, wadnuhu kadhkadh kadhkadh, goorma xagga dambe islaanta way naga dambaysaa markaayo hangoolkiibay sidataa. Marba bahal baa soo ordayo, islaantii hangoolkiibay sidataa. Cabdulqaadirow, xoogaa soconay, xoogaa soconay, xoogaa soconay, yurtaas islaantu haysaa, yur ish yur ish taasay haysaa. Soconay, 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 hooyo marba way fadhiisataa. Markaasay tiraahdaa, "Kac, kac," hangoolka intay ku muddo, "Kac, soco, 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 yaan bahalka kaaga tegine." Markaasaan soo qabtaa garabka. Markaas waxaan ku dhahdaa, "Habar yar, ilmaha yar maad qabatid? Aniga iyada kaxaynaya, may fadhiisateen haddaan iyada kaxaynaya. Kaxee, kaxee, anigu bahalkan idinka ilaalinaya. Haddaan ilmaha yar qabto, yaa bahalka idinka ilaalinaya? Soco." Xoogaa soo soconay, xoogaa soo soconay, xoogaa soo soconay. Marba ha fadhiisato, marba ha soo kacdo, islaantii yurta ha gurto, ilmihii yaraa saasaan u sidaayo, naaqdaasuu hayaa, uu qaylinayaa. Cabdilqaadirow, muddo markaan soconay, hooyo way fadhiisatay, ma kici karayso, khalaas, tal bay taagan tahay. Umul iminka cidlo ku dhashay, dhiig baxday, gaajoonaysa, hore u gaajootay, tamar lahayn, awood lahayn, biyo yarna ha ahaatee waxba dhuunta loogu qaban, khalaas, finish bay istaagtay, way fadhiisatay.
Kow.
Hangool baa lagu gujinayaa ma ahaane, haddii islaantu maanta o dhan laad la dhacayso, way kici diiday. Tamartiiba khalaas, saa haddaan usoo qabano lugihiiba ma soo qaadi karayso. Waxaad moodaaba in lugihiiba naftiiba qaarka dambe kasoo baxday.
Okay, hablo, markay marxaladdu halkaa marayso, bahaladiina idinku soo socdaan, habeenkuna sii madoobaanayo, hooyana aanay socon karayn, ilmaha yarna in la badbaadiyo la rabo, adiguna naftaada badbaadiso, hooye ma ka tegi leydeen? Go-aan nooc maad qaadan leydeen markaasoo kale? Haddii hooye la joogtaanna dhammaantood dhimanaysaan. Haddii aad hooye ka tagtana, noloshaada waxaad ku noolaan doontaa qaabkii hooyadaa u dhimatay, silicii, qayladeeda sii maqlaysa. Go-aan nooc maad qaadan layd? Ku soco.
Cabdilqaadirow, hooyo khalaas, finish, hooyo finish bay tiri, ma socon karayso, fadhiisatay, wax kasta sameyn. Islaanta waxay leedahay, "Inaga mari, ma socon karayse." Allah habaryare, waa hooyaday. Allah habaryartaan uga tagnaa. Allah habaryar, biliis habaryare, biliis habaryare, wuxuun sameey. Allah hooye, wuxuun sameey. Alla eedooy, Allah. Islaantii marba waxbaan ku leeyahay, halkanaan ooyaya. Cabdilqaadirow, waxay noqotay khasab, waxay noqotay inaan hooyo ka tagno. Islaantii waxay leedahay, "Haddii kale anigu waa idinka tegaya, intaa idinka badan waa idinku xiiqay, naftayda khatar ku jirta, bahal baa ina soo hujuumay, bahalkani dan la-aan ma soconayo, way isku yeedhanayaan, waa ku waaciyaya, naftayda aniga halis bay ku jirtaa, eeda laba mid soo gal, inaad anigu idinka tago iyo inaad iraacdo." Cabdilqaadiro, waxaan ku yidhi, waan xambaarayaa, dhabarkaan saarayaa, ii xambaare.
Hooyo.
Hooyo ii xambaari, haa, dhabarkaan saarayaa, ii xambaari, adiguna bahalka naga ilaali.
Ma qaadi kartaa?
Oo ilmaha yar yaa kuu qaadaya? Oo ilmaha yar yaa kuu qaadaya? Ilmaha yar baan dhigayaa baan hooyo intaan ka tegi lahaa, kan yar baan dhigayaa.
Allahu akbar. Kow, adkaata. Haye guys, ma ku raacsantihiin in ilmaha yar laga tago? Ma ku raacsantihiin? Inta ku raacsan yes taabta, inta ku diidan no taabta. Subxaan Allah, ilmi yar ay hadda dhasho isna laga tegayo. Inta ku raacsan yes taabta, inta ku diidan no taabta. Caawa toos bay sheekadu adkaata. Caawa waxaynu ku jirnaa marxalad inabaan caadi ahayn, marxalad kalenu galnay caawa. Yaa ku soco, Faadimo.
Cabdulqaadir, waxaan go-aan ku gaadhay inaan ilmaha yar ka tago oon hooyo xambaaro. Hooyo ma xambaari karayo, Waa qof iga weyn, laakiin hooyo maratay oo sidii hore maaha, oo dhuubatay oo waa balanbaalis oo way fududahay oo lasii cifleeya. Laakiin waxaan go-aan ku gaadhay intii tamari idhigayso in ilmaha yar wax la dhalayba aanan garanayn, wax hadhowna tarayana aanan garanayn, aan ka tago, hooyadayna aan dhabar ka saarto. Maradii markaa shalmadii anigu aan watay ayaan ilmihii ka furfuray, ilmihii baan dhulka u dhigay, waan fadhiistay. Hooyo dabadeeda gadaasheeda, horteydaan saa u fadhiistay, hooyada iga gadaalaysa, gacmaheedii baan saa usoo qaatay. Islaantii baan ku uriye xanjeer, bahalkii bay hush leedahay. Waxay iisoo xambaarisay hooyo maradii bay xagga saa ugu soo xinjisay, dhinacan kale saa ugu soo xinjisay, way ii xidhay. Ikici baan ku iri, gacmahay saa ii qabatay, way ikicisay. Cabdulqaadirow, markay ikicisay, markii horeyse waa la tugtug iri, waa la dhacay, haddana ikicisay. Markay ikicisay miisaankii isku dheeli tiray, waan la socday. Ilmihii yaraa dibumaan soo eegay.
Laa xawla walaa quwata illaa billah. Ma qaylinaya?
Ilmaha yar naaqdiisa waxaan kasii maqlayay markiiba yaa la booday, ma waraaba, ma dacawa, ma wax kalaa la booday, dee geedaha dhexdoodaan kasii maqlayay naaqdiis.
Subxaan Allah, Allahu akbar. Haya.
Ilmaha yar naaqdiisa waxaan kasii maqlayay geedaha dhexdooda. Maan jeclayn inaan dilo, waxaan jeclaa hooyaday iyo ilmahayga yarba inaan dhashayba, hooyaday baa ii dhashay, aan isku soo qaato. Laakiin markay hooyaday iyo ilmaha yar ii noqotay, hooyaday baan doorbiday inaan soo qaato.
Inaa lillahi wa inaa raajicuun. Caawa waa sheekooyinkii ugu adkaa aynu maqalno, sheeko ka mid caawa. Sheekadanu aad bay u adagtahay, waa ka xumahay inta ka maqnayd caawa. Aad bay run ahaantii u adag tahay. Gabadha markaa adiga qofkan hooyo sida adiga gabadhan magaceed markaa?
Gabadha hooyadeed sida.
Gabadhan sheekada leh.
Caasha, gabadha sheekada iisoo dhiibtay Caashaa la dhahaa.
Caasha. Okay guys, waxaad soo qortaan Caasha part two soo qora, Caasha iyo hooyadeed part two. Maadaama fideogani saacad socday, kan waa xidhaynaa. Intan caawa nagu cusub een fahmayna TikTok naga soo raacday, fideoga markuu xidhmo mid kaloo cusub baa furayna. Waxaa arkaysaan part two halkaa ku hoose ku qoran, Caasha iyo hooyadeed part two. Okay, let's go guys, ina marya.